Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee taagan. Waxaan il gaara ku eegi doonaa oo muuqaalkeenna idinkugu soo gudbin doonaa beesha caalamka oo ugu dambeyn aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbin doonaa shacabka reer SSC Khaatumo oo guul weyn gaaray, hogaamiye Firdhiye oo magaalada Muqdisho ka wada kulamo xasaasi ah oo uu kula kulmayo qaar ka mid ah beesha caalamka mas'uuliyiin ka tirsan. Waxaan soo gudbin doonaa kulamadii saacadii ugu dambeeyey dhacay oo ay fadhiga ku wada yeesheen Firdhiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ajaanibta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay rajadii soo noolaatay oo muddo ay naawilayeen reer SSC Khaatumo oo ahayd in si guud loo aqoonsado inay maamul gaar ah yihiin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashi Qaran oo caawa loo fadhiyo, sidee biri uu ku furmi doonaa? Maxaa ka jira warar ku saabsan suurtagalnimada inuu dib u dhici karo? Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo shakin badan laga qabo oo ah ku qanacsanaan la'aan inay shir ka qayb galaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa amba soo gudbin doonaa maxaa ka jira in magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Warar ku saabsan ayaan sidoo kale idin haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanku waxay si wada jira iyagoo iskaashanaya ay howlgal la beegsadeen kooxda argixisada ee Daacish oo ku sugnayd buuraleyda dhanka iyo Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo socda ku eegi doonaa muuqaalkeenna. Haddii aad ku nagu cusub tahay, kusoo bir halkan oo subscribe channelka saaro oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareeya. Waa hagaag, muuqaalkeena haddii aan si toos u guda galno, magaalada Muqdisho markii uu yimid tan iyo sidoo kale shalay, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye magaalada Muqdisho wuxuu ka bilaabay kulamo xasaasi ah, kuwaas uu kula kulmayo qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka. Kulamadan waxa uu kaga gol leeyahay Firdhiye, sida xogta aan ku hayno, in maamulka SSC Khaatumo, maadaama ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee federaalka, in beesha caalamka iyaguna ay si toosa u aqoonsadaan. Maanta keliya waxa uu la kulmay kusimaha danjiraha dowladda Norway u jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale safiirka Qatar u jooga Muqdisho ayuu sidoo kale la kulmay Cabduqaadir Firdhiye. Dhammaantoodba waxay ka wada hadleen iskaashi iyo sidoo kale in maadaama ay SSC Khaatumo ka soo kabanayso dagaallo iyo sidoo kale colaado, in la helo xasilinta dadka, nabadayn iyo sidoo kale in gargaar degdega laga gaaro dadka dhibaataysan amba xaaladuhu ay haystaan ee ku sugan gobolka Sool. Sidoo kale waxay caddeeyeen mas'uuliyiintii ula kulmay in maamulka SSC Khaatumo hadda kadib ay ula dhaqmi doonaan sida ay ula dhaqmaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qalinka ku duugtay oo ay u saxiixday inay maamul yihiin, inkastoo kumeel gaar lagu sheegay. Sidoo kale mas'uuliyiinta ula kulmay Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxay wararku sheegayaan in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan in ay sii socon doonaan ama qaarkoodba madaxdaas ay imaan doonaan magaalada Laascaanood, lagu soo dhoweyn doono si diiran oo mug iyo miisaan leh. Waxaa la sheegay inay qaarkood aqbaleen inay magaalada Laascaanood tagaan. Puntland ayaa la aaminsan yahay inay arrintan dhabarjab ku noqon karto, maadaama markii hore ay ka shaqaynaysay inaysan maamul gaar ah noqon SSC Khaatumo, balse hadda wax walba way isku dhammaadeen. Waxay bilaabeen SSC Khaatumo inay la hadlaan madaxda caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey u aqoonsatay. Sidoo kale Firdhiye magaalada Muqdisho ayuu joogaa, shirka Golaha Wadatashi Qaran ee NCC ayuu ka qaybgeli doonaa, isagoo markii ugu horeysay fadhiga garta lagu goynayo amba wada xaajoodka amba majliska fadhiisan doonaa. Waa mid ka mid ah taariikhaha waaweyn oo uu hirgeliyey Cabduqaadir Firdhiye. Dhinaca kale markaan eegno shirka Golaha Wadatashi Qaran, maxaa ka cusub? Suurtagalnimada inuu maalintii beriti ah furmi doono. Caawa waxaa socda kulamo gaaragaar ah iyo kuwo guud. Faahfaahinta xogta aan hayno waxay sheegaysaa in magaalada Muqdisho maalinta berito ah qaybaha dambe inuu shirka furmi doono. Sidoo kale waxaa jira culayso kale oo haysta oo xogta aan ku hayno in qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka.
Ajandaha looga hadli doono iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo aragtidoodu ay isbedeshay ayaa la sheegay inay culays ku noqon karto. Waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo aysan qanacsanaan badan ka muuqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidaan la wada soconno, dhowaan waxay ku kulmeen Dooxa Qatar madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka wada hadleen, sida la sheegay, arrimaha doorashooyinka sanadka soo socda ee 2026. Waxay wararku sheegayaan in la bedelo marka aragtidii Laftagareen oo hadda ay isku guruub noqon doonaan madaxweyne Farmaajo. Markii hore madaxweyne Xasan Maxamuud ayay ku wada heshiiyeen in xisbi guud oo xisbul xaakim ah in la dhiso, balse hadda wax walba way isbedeleen. Laakiin inuu shirki imaan doono ayay u badan tahay, balse ma jirto qanacsanaan badan. Dhinaca kale waxaa jira warar aanan kalsooni badan lahayn oo ku saabsan in Deni lagu qanciyey welibana uu aqbalay inuu shirka ka soo qayb galo. Laakiin wararkaasi ma bisla, waxaa u dhiman dharaandhirin iyo weliba in si weyn looga hadlo, sida xogtu ay sheegayso, oo weli uu ku sugan yahay Garowe oo ah caasimadda Puntland. Laakiin in lagu qanciyo shirka ayay dowladdu ku dadaalaysaa. Si gaara waxaa la sheegay in xubno golaha wasiiraha ka tirsan oo Puntland ka soo jeeda ama deegaan doorashadooda ay tahay in ay ka qayb qaadanayaan amba ay leeyihiin dadaalka ku saabsan arrintan. Wararka doorxulka ah oo hadda helena waxay sheegayaan in Deni ilaa iyo hadda 100% aan lagu kalsoonaan karin inuu yimaado magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galo shirka. Arrintan waxaa sii xumaynaysa amba culays weyn ku keenaysa inay hal meel wada fadhiisan doonaan amba ay ku kulmi doonaan Cabduqaadir Firdhiye oo hadda iskhilaafsan yihiin Puntland. Puntland markii hore waxay jeclayd in ay keli ku noqoto in arrimaha ku saabsan Puntland iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sool in iyadu ay matasho. Laakiin hadda wax walba way isbedeleen sida xogtu sheegayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maadaama ay Puntland iyo Jubbaland weynayso, SSC Khaatumo ayay booskaasi matal ahaan u gashatay, waxaana kula lamaanin doona oo halkaasi la jooga oo weheli doona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dhereyga dhanka qabiilada wax ku qaybsiga iyaga ayaa matali doona beesha Daarood. Dhinaca kale, ugu dambayn, haddii aan eegno faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad, waxay sheegayaan halkaasi in howlgallo ay ka dhaceen oo lagu beegsado xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish la yidhaahdo. Howlgalladu waxay wararku sheegayaan iyadoo xog ahaan ay iskaashanayaan amba xuuraansiga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan siinaysa Maraykanka in halkaasi duqaymo culus laga fuliyey. Diyaaradaha Maraykanka ayaana duqayntani fuliyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka waxay ishaaca ka qaaday in duqaynta lala beegsaday bartilmaameed ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish la yidhaahdo, iyadoo sheegtay in la gaarsiiyey jab culus. Sidoo kale waxay wasaaraddu intaasi ku dartay in xubno badan lagu laayay halkaasi, qaarkood sidoo kale weerarka lagu dhaawacay, qaar ayaa jira sidoo kale ka baxsaday oo duqaynta ka badbaaday. Iyadoo la kaashanayo marka Africom oo ah taliska Maraykanka, ayay wararku sheegayaan in goobahaasi dhowr maalmood ay ka wadeen xog aruurin iyo sidoo kale goobaha ay kooxda ku sugan tahay in la helo macluumaad ku saabsan, taas oo keentay amba fududaysay in si toosa loo beegsado. Kooxda Dacish oo ah koox argagixiso ah weli waxay u muuqataa in ay ku sugan tahay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, laakiin intooda ugu badan amba 70% wax ka badan waxay wararku sheegayaan in laga saaray deegaanadii ay ku sugnaayeen, oo ilaa iyo hadda fiiskii saddexaad uu socdo dagaalka dhinaca kooxda. Puntlandna la sheegay in ay ku dhowdahay inay kooxda ka cirib tirtirto guud ahaan deegaanada maamulka, gaar ahaan gobolka Bari. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa caawa. Intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.